Laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara. Qofkii aan wax goosan karin oo wax qabsan karin baa la yidhaha waa oday. Ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay, balse wadadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo. Markii aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida lagu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo.
Cajiib.
Haddana saxaafadda ay gabtay oo odaygaas iga boodisay.
Arooskii cajiibka ahaa oo aynu shalay ka hadalnay, nacabku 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 dariibiyada ha jiilo. Ninkii odayga ahaa iyo xaaskiisii waa Cawil iyo Xaliimo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad waxaan leeyahay hambalyo, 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 wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waa arooskii beenta laga sheegayey oo lalahaa cirkaa xagga ka soo dumay, balaayaa dhacday cirkaada, isagiioo afkiisa ka caddeeyey wax kasta oo caddayn dhabah ina hor keenay. War ninku libaaxsanaa waa laandheere reer Mudug ah, runtana aan ka gaban. Qaabkay ugu timi gabadhu, siday ku soo gashay iyo gacantiisa sidii uu ku hantay gabadhaa qalanjada ah, Xaliimo Qalanjo, uu ku helay libaax bannaanka soo dhigtay oo amaama naas dadka hortooda. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahadle isugu keenkeenay muuqaalka kan. Wageereyka waa sacan, wax la yaab leh weeyaan. Barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, laygtu waa dhiirigelin. Bejka Facebooka barnaamijyo u gaara oo aniga iyo boqorada barakaysanana waa kala socon doontaan oo hahey hawlihii aad nagu arki jirteen oo nagu taqaaneen.
Salaam bacdigeed waxaan salaamayaa saxaafadda, ka qaybgalayaasha, intii arooska kasoo qayb gashay Dadweynihii kasoo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii kasoo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambaliyeysay dal iyo dibad.
Rag rag dhalay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawilow, rag rag dhalay baa tahay. Sii daa, sii daa. Dadkii ku soo galay karbaash niyahow, karbaash anigu kuma jiro kolba kuwaas.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawilow, soo dhawow. Arooskaaga wuxuu noqdaa arooskii ugu shidnaa Soomaaliya iyo caalamka. Gaalkacyo kaliya maaha, dad badanaa siyaabo kala duwan arooskaaga u dhigahayay. Bal marka hore aragtida ka bixi arooska, sidaad u aragtay adiga iyo sidaad u heshay gabadhan.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena.
Gabadhii aan u rafaaday oo aan goobahayey oo aanan diiday baa la moodaa inuu yidhi. Ma aha oo aan diiday, maaha oo aan u caana diiday. Caano, caano. Halkaas odaygu wuxuu ku hadlayaa taktigii lahjadii saxda ahayd, originally buu ku hadlayaa. Marka oo aan u caana diiday weeye, waa u caana diiday, caanihii baan cabbi waayey jacaylkeeda dartiis baa Ilaahay halkaa iga soo geliyey buu yidhi. Yaa riyay ugu timi, riyo isagoo hurda. War waa laandheere bannaan degay dee, waa nin cirkaas maaragtaa, cirkaa aragteen qayb ka degan weeye. Ku soco.
Iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay.
Gabadha afka isqabatay, ma ogtahay? Habeen madow anigoo jiifa bay ii timi bay ka baqday inuu dhaho. Gabadha afka isqabatay, ma garanaysaa? Bay riyo iigu timi macnaha. Saasuu ka wadaa baan u malaynaya, bal waan kusoo celinaynaa. Laakiin gabadhu afka isqabatay, waa naxday, iyadaa ii timi bay mooday inuu ninku soo wado, waa yaabtay.
U caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena.
U caana diiday, dalka ka waayay Baa Ilaahay u keenay.
Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay Anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waa helay lambaraheeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahda.
Odayaashii dadkii wax ka sheegi jiray odayaasha been, ninkaana oday u dhameeyey kulaha. Oday waxaa la yidhahdaa ninka aan waxba qabsan karin, cidna wax uga ool. Niyow, odayaasha ha u dhammayn. Odayaashu waa nimanka maanta dalka kala haga, walow ay ku jiraan kuwii dalka burburiyey. Haatan odayaasha ka aayar oday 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 say kuu lahaayeen baa inta xanuunsatay baad odayaashii iga hara, ha igu dheginina, iga fuqa baad leedahay, baridkiin alla xiriye. Haatan war odayaashu waa niman qiimo leh oo sharaf leh, waa nimanka dalka kala haga. Nin walba aabihii waa oday, nin walba awowihii waa oday, ma garanaysaa? Hahey, odaynimo ka carar intaa leeda, odayaasha dhulka hala dhiciniyo.
Qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin Ba oday la yidhaahdaa.
Waxba ugu oolin.
Dadku aniga Ilaah Tolweynaan ka dhashay.
Macnaa oday dhacay ku dar marka.
Waa jirtay hees waxaa jirtay nacabku darbiyada ha jira ahayd oo dabcan adiga iyo beebidaadaba hoolka isla hoteelka aad ku baashaalayseen.
Nacabku darbiyada.
Ka waran heestaas?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesaa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waxaan ku rajo weynaya kulaha heesta inaan bilaash loo shidin shalay baan caddeeyey, ma garanaysaa? Haatanna wuxuu yidhi oo ninkaan odaga cajiibkaahi, dadka xaasidka igu ah, anugu heesaha ma aqaan buu yidhi, laakiin heestaas waxaan u malaynayaa dadka xaasidka igu ah, ma garanaysaa, oo ka naxsan ninkaas lambarkiisa oo gabadhaa u diidan marwadiisa ah, waa Cawil iyo Xaliime isu diidan, kuwaasay ku socotaa buu yidhi. Wada jira oo nabad gala, maasha Allah.
Faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa gartay. Laandheere.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida lagu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo.
Cajiib.
Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay.
Waa jirta.
Waryaa hahey, dad baa waxay lahaayeen maxaa ka rabtaan, maxaa ka rabtaan? Waa kaasaa, isagii baa noo qiraya inaanu allayla allayla sharafkiisii iyo qiimihiisii bannaanka soo dhignay oo muujinay oo arooskiisii cirka geynay, rag rag dhalay. Shalay waxa fiicnaan lahayd weliba inaan ogahay inuu Gaalkacaya ka soo jeedo, saasaan ugu diiqdiiqsan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin hahey, haddaan ogaaday Cawil iyo Xaliimo inuu ninku nin bannaan degay yahay, bannaan degay, laandheere laandheere dhalay inuu yahay. Ku soco.
Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida lagu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyarhaan ii soo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkaan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo.
Wuxuu ragsanaa fariin maxaa u diraysaa markii la yidhi wuxuu taagan yahay dadka aan gabdhaha sidii gabdhaha macnaha dadka gabdhahooda aan sidaa yeeli karin faraha ka qaado. Cawro waa isagii libaaxsanaa, waa runtiisi. Ninkan gabadhii sharfayn, gogol ku sharfayn, muuqaal ku sharfayn, ma garanaysaa, yaa aroos wagaca ku sharfayn, qiimaheeda aan kor u qaadayn, dadka gabdhahooda haddayo dee ha ka leexdo. Waa isku raacsannahay dhammaan haddaan nahay ahey ragga Soomaaliyeed guud ahaan. Oradeerayaalow, isaga leexda. Waxay rabaan, wallaahi bilaahi tallaahi, war waa laandheera ninka, wax kalaa iraado ma garanayo. Sharaf bannaan buu dhigtay ninkaani, Cawil xiniya dhaaf.
Helay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo.
Anigaa saas yeelay. Waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasi sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan, inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo maray, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro ilaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambe ka tegay baa laga soo maray, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro ilaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambe ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biir siinin. Mid waxaa jira lugooye. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dadka gabdhihiis baan ugu taaniday, baan u sheegaya inay iska daayaan dadka gabdhihiis. Dadka ka xun waxaan leenahay Ilaahay naga qabto.
Cadow darbiyada haji.
Xasadna waa fariintaasaan ka keen saaxib. Waxaa weeye dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir ma ahay saaxib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey. Dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara. Qofkii aan wax goosan karin oo wax qabsan karin baa la yidhaha waa oday. Qofkaan wax tari karin baa la yidhaha waa oday. Dadkaasna waa dadka dad gabdhihiisa silcinhaya oo rabtaan meel inay ku fagtaan, xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa garta.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, daawadayaasha naga daawanaya pageka Saxansaxo Production. Magacaygu waa Saxansaxo Production. Caawa waxaa la joogaa lamaanaha ugu shidan magaalada Gaalkacyo. Waa lamaanaha muuqaalkooda aad daawateen maalmihii lasoo dhaafay oo dabcan pageka ku aragteen. Caawa ayaan halkan ku wareysanayaa oo magaalada Gaalkacyo, waana lamaanihii ugu shidnaa Gaalkacyo.
Saxansaxo Production muuqaalka oo dhammaystiran oo aan hadalkayga ku jirin baad ka heli doontaan, soo booqda. Aad baan idinku mahad celinayaa Saxansaxo Production. Muuqaal waxaad noo soo gudbiseen iyo waraysi hambalyadiisa wata, quruxdiisa wata, sharafkiisa wata. Asxaabay, Saxansaxa Productionna follow dhaha. Intaasina waa iga codsi. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.